Laabashada Raphinha ee kooxda Barcelona, war weyn aan u hayaa oo farxad leh kooxda Barcelona. War kale oo asna farxad leh ayaan u hayaa kooxda Real Madrid. Nasser Al Khalifa oo ammaanka la dul dhacay kooxda Barcelona ee kooxda ciyaartoyga PSG iyo tababarahooda. Arsenal oo heshiis cusub siinaysa, heshiiska u kordhinaysa Mikel Arteta. Warkaas war ku ciyaara muuqaalkiisa loo eegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaa YouTube inaad subscribe noo dhahayd, muuqaalka noo share gelisid, like waa muhiim. Haddaad hore noo joogtana inaan like iyo share aan la dhaafin. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kylian Mbappe ayaa waxaa la filayaa inuu dib ugu soo noqdo El Clasico Axadda. Kulanka Axadda ee 10-ka May la ciyaarayo ayaa waxaa la filayaa inuu dib usoo noqdo dhaawacii ka soo gaaray. Xidiga reer Faranse ayaa waxa dhaawac ku qaatay kulanka Real Betis ayuu ku dhaawacmay. Waxa uuna dib ugu soo noqonaya kooxda, waxa uu kulanka Espanyol ayuu seegay. Marka ninkan ayaa waxaa kooxda Real Madrid muhiim ugu ahay kulanka El Clasico. Mbappe 10-kii kulan oo ku hor yimid kooxda Barcelona wuxuu ka dhalishay 12 gool. Marka ninkan inay ka hortagaan Real Barcelona Mbappe la'aan dhib ayay ku noqon lahayd kooxda Barcelona, kooxda Real Madrid. Balse soo noqoshada Kylian Mbappe ee Real Madrid war farxad leh ayay u tahay, inkastoo ay intan aad u dhaleecaynayeen oo ay dhahayeen 12-kii kulan ee u dambeysay ee kooxda Real Madrid ciyaartay oo lix kamidana Mbappe ciyaaray, lix kamidna uusan ciyaarin. Lixdii uu ciyaaray hal kulan bisay guuleysteen, lixdii uusan ciyaarinna lixdii way guuleysteen. Marka inkastoo daacadaas Real Madrid iyo codeyno badan ay muujinayeen in Real Madrid laga nacay koox ninka la Kylian Mbappe, balse muhiimadda uu leeyahay Kylian Mbappe way og yihiin kooxda ninka la Real Madrid. Balse in kooxda Real Madrid Raphinha la'aan ay ka hor imaadaan kooxda Barcelona waxay ahaa lahayd in caqabad ay ku noqon lahayd oo gooldhaliyo fiican aysan haysan. Marka Real Madrid war farxad leh ayay u tahay in soo laabashada Kylian Mbappe ee El Clasico. Dhan kale, warka farxadda leh ka kooxda Barcelona waxa waaye Raphinha ayaa u dhow inuu soo laabto. Waxaa la sheegayaa inuu kooxda tababar la bilaabay uuna diyaar noqon karo El Clasico Axadda. Tababaraha Hansi Flick ayaa waxa uu go'aamiyey inuusan halis gelin Raphinha ciyaartii Osasuna ee qorshe wuxuu uu ahay inuu si tartiibtiiba usoo tagto, diyaar u noqdo kulanka El Clasico. Kulanka ay Osasuna ay lahaayeen, Raphinha waxaa la leeyahay wuu xoogaa wuu roonay, balse Hansi Flick ayaa wuxuu doortay inuusan halis.